Waxaa runtii farxad ii ah inaan ka soo qayb galo kulanka daafurka ciyaaraha gobolka Nugaal oo maanta ka qabsoomay magaalada Garoowe, khaasatan garoonka Mire Awaare. Waxaan runtii meeshaan ka dhacday galabta ciyaar aad iyo aad u qurxoon oo u wanaagsan. Labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo quality uu ka muuqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ciyaartaas quruxda badan lasoo bandhigay oo xirfadaha kala duwan lasoo bandhigay, isla markaasna ay ku dhehnayd meel kale aan ka qiimeynayna annaga oo ah akhlaaqda. Shayga ugu wanaagsanaa akhlaaq fiican maanta ee meesha ay ka dhacday. Waxaan rajaynayaa insha Allah koobku sida uu noogu bilowdo inuu noogu dhamaado insha Allah haddii la yidhaahdo. Saaxiibkay waa la kaftamay, wuxuu yidhi guddoomiyaha Garoowe waxaa ahay Algabal. Anu laftigay guddoomiyaha Algabal waa ahaan, xogeenkiisii baa ahay, laakiin waxaa ahay taageere degmada Burtinle baa ahay insha Allah. Saaka waxaan safar usoo galay inaan taageero kooxdeyda. Dhammaan kooxuhu waa isku kay mid. Ciyaaruhu waxa weeye waa farendheli weeye, waa isdhexgal bulsho weeye. Qofku meelna waa taageeri karaa, waxaa la yidhahda isheeg tiimna waa ka mid ahaan karaa insha Allah. Guud ahaan waxaan rajaynaya insha Allah midnimada Puntland inaan ka wada shaqayno. Ciyaarahani waxaa ka muuqatay galabta si kale marka loo fiiriyo, marka laga soo tago garoonka kuwa ku ciyaaraya, sida bulshada reer Puntland ay u daawanaysay garoonka usoo xaadirday, sidoo kalena ay sheeg ay ugu xirnaayeen saxaafadda. Aad baad u mahadsantay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.